Taliye ku-xigeenka ahna kusimaha taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa garoonka Aadan Cabdulle maanta ka sagootiyey ciidamo tababar loogu qaadayo dalka Jabuuti. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha booliska Soomaaliyeed, Saree Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo kula hadlayay gudaha garoonka Aadan Cabdulle ciidanka tababarka loo qaadayo, ayaa u jeediyay hadallo isugu jira waano, dardaaran oo ku wajahan howlkarnimo, dadaal iyo dulqaad in ay muujiyaan xilliga tababarka dugsiga booliska ay ku jiraan. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, Saree Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay ciidamada karabiniyeeriga ee dalka Talyaaniga.
Inaad aadaan tababar rabitaankiina iyo jacayla u qabtaan ciidanka biliiska ugu soo biirteen, annaguna waa idin soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaad ku soo biirtaan ciidanka biliiska. Waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad dhallinyaro ah, xaq baana u leedihiin inaad noqotaan ciidanka biliiska, inaad ka mid noqotaan, waana ku faraxsannahay. Waxaad noqonaysaan dhiig cusub oo ciidanka ku soo biiray. Waxaad u socotaan dal oo dalka dabaddiisa ah baa ku soo tababaranaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad la tagtaan meeshaas firfircooni. Waxaa laga rabaa askariga boliiska ah diishabiliin, waxaa laga rabaa sharciyada la siinahayo inuu u qaato siday tahay inuu u qaato. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay aad iska saartaan, adinka isxilqaantaan oo iska dhigtaan dad mas-uuliyiin ah inaad iska dhigtaan baa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa wakiil ka tihiin ciidanka boliiska Soomaaliyeed, wakiil ka tihiin. Dhabar adeeg badan baa la rabaa inaad muujisaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waa ina garab taagannahay. Dalka Jabuuti aad tegi doontaan, waxaan inay tababari doona oo tababarka ciidanka boliiska ku caawiyey oo gacan ka siin doona ciidanka karbariyeriga ee Talyaaniga oo nagala joogo, saraakiisha karbariyerigu nagala joogaan. Waana kaga mahad celinaynaa caawinta ayna caawinayaan iyo didaalka ay nala garab taagan yihiin karbariyeriga boliiska Talyaaniga. Aad iyo aad baa maarata baan uga mahad celinaynaa. Marka dardaarankeena wuxuu yahay tababarkaas la ina siinahayo inuu siduu yahay aa ooga soo baxdaan baa laynka rabaa. Maxaa yeele boliisku waa sharci ilaaliye, sharciga la idin soo barhayaa. Waxaa la idin soo barhayaa sidii dalkiina aad ku difaaci lahaydeen oo khawaariijta iyo kuwa nabaddiidka ah iyo dadka beenta ka sheegaya diinta sida ooga hortegi lahaydeen baa la idin soo barhayaa. Waa inaa adinku qalbiga ku haysateen inaad dalkiina amni ka dhigtiin, aad tababarkaas soo qaadatiin baa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay safar salaama, waana inka daba imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka aad baa mar kale waxaan u mahad celinayaa saraakiisha Talyaaniga karbaryeriga. Intaasay noo ahaanaysaa, waana mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.